Annaga dad midaysan oo dagaal wada galay oo laamiye wato, ilmaadeer oo halgan ku wada jiro, argixisad la dagaalamaya ayaa iskaaga midda kale. Annaga niyo reboosood baa nahay. Inaaro wixii riwaayada dee inaanu ka tagnaa fiican. Baashu suuka fadhidaa solo saacada loodi kuma iman. Ma Warsangeli baa loo yimi hadda, soo Dhulbahanta looma iman, soo idima shiishna, soo hawshin calankiinii haddaba ku ceshto oo faraslihii ayaan anigu idinku taageersanahay.
Ilaahay muxuu nagu itixaamay? Attention, attentionka aad jecelna.
Ugu dambeyn waxaa badankoodu ka wada baxay beesha Daarood oo weliba ay ku wada ogsoonaayeen laba reerna ay ku midoobeen Laascaanood. Reerka Warsangeli iyo reerka Dhulbahante ayaa labadoodaasi ku midoobeen calan la yidhaahdo Waqooyi Bari. Haddaba beesha Warsangeli afcad waxa ay ballan ku qaadaba in ay kaga baxdayba beeshii Dhulbahante calankii ay ku midaysnaayeen ee Waqooyi Bari, oo aanay wax alaalay wax ay ku midaysan yihiin aanay jirin, oo calankoodii SSC Khaatumo ahaa ay la soo noqdaan kuna taageersan yihiin calankoodaas. Soo dhowow qodobkeena maanta koowaad kaasaan kaga hadli doonaa. Haddaad tahay markii kugu horreysay channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, sidoo kale like noo saarto. Waqti baa muuqaalka naga galay, waxaanad ku mahadsantahay sida meel walba aad noo daawanayso. Una share garay qof kasta oo beesha Daarood ka soo jeeda si uu u ogsoonaado waxa ka dhexdhacaya Laascaanood. Laascaanood wafdi ballaaran ayaa lagu soo dhaweynayaa, wafdigaas oo uu hogaaminayo Firdhiye, oo uu hadda doonayo in uu ku keeno magaalada Laascaanood Xasan Sheekh. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee dad badan ay ugu mudaharaadayaan iyagoo beesha Dhulbahante ay doonayaan inay meeshooda dhistaan? Maxay tahay haddaba sababta beesha Warsangeli ay uga soo horjeesatay? Ilaan dhibaatada ugu weyn ee ay la yaaban yihiin beesha Dhulbahante waa waxan boorta ninkan waxaan ku hadlay, ninkan beesha Warsangeli matala oo in badan beesha Isaaq siduu doono ka yeesho caayiyey, maanta isagoo afkiisa ku hadlaya la daawo.
Fiiri, annaga dad midaysan oo dagaal wada galay oo laamiye wato, ilmaadeer oo halgan ku wada jiro, argixisad la dagaalamaya ayaa iskaaga midda kale. Annaga niyo reboosood baa nahay. Inaaro wixii riwaayada dee inaanu ka tagnaa fiican. Baashu suuka fadhidaa solo saacada loodi kuma iman. Ma Warsangeli baa loo yimi hadda, soo Dhulbahanta looma iman, soo idima shiishna, soo hawshin calankiinii haddaba ku ceshto oo faraslihii ayaan anigu idinku taageersanahay. Laakiin bahalkan cagaarka iyo xuduudaha waxweeye Warsangeli Baran baan tegey, waxa Puntland ka wadaan arkay, waxa Dhahar ka socdaan arkay, waxa Baran ka socdaan arkay, ciidamadii Calmiskaas ka soo baxay baan arkay, kuwa Calmadow socdaan arkay. Tol midaysan oo argixisa la soo dagaalamay gobolka Bari, hantideeda maalkayga baa yaala. 30 kilomitir oo badan waa u jirnaa, Ceelaayaan deganahay. 15 kilomitir, 8 kilomitir laagna waa deganahay. Ganacsigayga iyo hantideedana waa taallaa. Cadowgii argixisada ahaana waan soo leefeenayo Warsangeli iyo Dhulmajeerteen iyo Dishiishay iyo waxweeye Leelkase, dowladda Puntland ka tirsan. Haddana Calmiskaad Calmadow bay gelayaan, waa meesha hodanka.
Weydiinayaa Sultan.
Horta aan kuu dhameeyo. Eeg, waa aan kuu dhameeyo. Waa meesha hodanka ah wey oo hadda asaasada ay saaran ayaa loo socdaa. Howlgal military baa ka socda. Inaadanow, dadkaasi waa dad tol ah oo dowladda wada leh oo dowladda Puntland aaminsana, qabiil aan aaminsanayn. Marka anigu Laascaanoodna waa aangeeyey, ha ku qudaro qaataan inayna Dhulbahanta waxba la lahayn ee Warsangeli halkaa jooga, in Dhulbahanta markay qof Soomaaliya ka yimi arkaan ay dafirayaan oo calankii Waqooyi Bari xitaa laga tegay, kii Khaatuma lala soo baxay. Arrinkaas arrinkaa anaa karkariyey, waana wadayaa ilamaa qofka ugu dambeeya ka soo baxo, waa wadayaa. Karkarintana waa soconaysa. Siyaasadda meeshaas media laga xukumaa, laga maamulaa, TikToka laga maamulaa, anaa maamulaya. Meeshaan u jiheeye dadku ayay u jihaysmayaan. Had durba waa jiheeye, durba dhiga calankii baan ku yidhi, calanka idinka badnaa ereyga aan lahaa durba waa la qaatay. Waxay xildhibaanadii iyo dhallinyarada public figureka qaybiyeen aragtida la dhaho calankeena Khaatumeyn ugu celiye, iyadoo laga ficil qaadanayo hadalladaydii. Taasaa waxay kuu caddaynaysaa in siyaasadda meeshaas TikToka laga maamulo. Xildhibaanada baan TikTok keenay, waan tuuray. Madaxweynayaashii baan keenay, waan tuuray. Calankii baan ku celiyey hore. Halkaasaanu ka maamulana baasha. Salaale siyaasadda TikTok bay taal. Axfoo caddaana jihaynaya marna waxaweeye waxaweye Maakhari Khaatumo isku daraya, mar waa dhigaya. Halkaasaan ka hagayaa bahasha. Ila socda oo igu xirnaada. Salaale bahashu bartkaasi taal. Madaxda baa kugu imanaysa, madaxdii iyo xildhibaanada baa ku imanaya. Caawa saa u wareega TikTok roga, qof kasta oo reer Laascaanood wuxuu sitaa calanka Khaatumo, wuxuuna ku ciyaarayaa hees buu ku duubayaa 12-ka January. Waxbuu leeyahay ha sal calee. Dadka calankii aan u dhiibay waa ka dhigay, koodii hore aan ku celiyey.
War inta hadhayo kaalaya haddaba, kaalaya howlgallada ka qayb qaata, kaalaya howlgallada ka qayb qaata, kaalaya shaqeeya. Hala soo noqdo, dowladda ha loo shaqeeyo. Calanka waqooyi bari calan qaadan kara ma foolxun yahay? Yes, waa foolxun yahay. Inaad waa waxaan feer ilaad ku waday. Kii hore loo halgamay baa qurux badnaa oo wanaagsanaa. Anuu kanaan ku haystaa. Can aan diido maamulka, can aan isqabsanno. Bahashu hadday Lascaanood ku ekaato oo aanay Sanaag soo gelin, diidi maayo. Waa idinla buunbuuninaya. Fiiroogana waa soo dhigay, iisoo dira reer Lascaanood ee reer Khaatumo ilmaa rayaal. Miyaan anigu anaaba hadda halka soo dhiganaya calanka Khaatumo? Suga, halkaan ba soo dhigayaa, suga. Calankan anigu ma diidani ee waxaan diidanahay xuduudaha Puntland in lagu xadgudbaan diidanahay. Intaasaynu isku diidanahay. Haddaynu wada shaqayno oo aad ila shaqaysaan oo calankii iisoo dira, sawirkii calanka Khaatumo iisoo dira, waanu wada shaqaynaynaa. Anuu idila shaqaynayaa, waana idila wadayaa, foosadana waa idila riixayaa. Ee bahasha cagaarka ka jara, cagaarku waa Puntland, anaa jooga. Hawshaas waa isku soo dhammaatay. Sanadkii hore ahayd, sanadkii hore ayay ahayd taasi. Hadda tan socota waa idinla wadayaa, waa idinla riixayaa. Sidaa u sita calanka Khaatumo, wada isaga ku baashaala, ku raaxaysta. Waa kaynu wada halganay. Ilmareer dhal Darwiish, soo dhawow. Calanka Khaatumo ma wataa? Aniga heshiis baan kula ah, aan foocadda heshiis baan waa idinla wadayaa. Calanka magaalada Khaatumo ka socda ee waxweeye Laascaanood ka socda, waad magaaladaynu halganay, waa magaaladii aynu calankii wanaagsanaa, waa calanka farasle, farasle alla farasle, ma farasloo kale, farasle calan la waxweye la tuuri karo maaha. Kaa ku ceshada oo anna aan idin riixo, aynuna isla wadano. Bahashuna Buuhoodle iyo Laascaanood ha joogto, meel walba ha ka dhacdaan. Yaa waa idinla wadayaa, waa isfahansannahay. Reer hawdkaa waan wada shaqaynaynaa, laakiin xuduudaha waxa weeye Puntland iyo nidaamka dowladnimada noo socda iyo waddada noo socota iyo waddada Sheerbi.
Waad ila soo daawatay. Kolley qofkii caqli leh ee maskax leh wax wuu fahmi karaa, qofkii aan caqli lahayna waxba fahmi kari maayo. Intaasaan kaga imanaya, kuna fogaan maayo. Kolley mawduuca koowaad een ka hadlayay waxa weeyaan in beesha Warsangeli ay totally-ba ka baxday calankii Waqooyi Bari ay la midaysnaayeen, oo hadda maanta calanka meesha ka taagan uu iska jiro, laakiin calanka ay xaqa u lahaayeen inay taagtaan ay tahay calanka SSC Khaatumo. Inkastuu magacaasi ka weynaa, haddana maanta magacan bay wada wataan. Magacan dadka wata ee la orordaya xataa maaha mid weyn. Magacii hore SSC Khaatumo ka weynaa. Magaca Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waxaa loo yaqaanaa Somaliland, sida Soomaaliya ay u taqaano. Waay ku fogaan maayo, intaasaan kaga imanaya. Waxaa jirtay nin oo Marbarbar la yidhaahdo oo fanaan caalamiya ahaa mar, laakiin maanta aan ahayn, oo noqday nin TikToka qof kastoo soo galaaba ula yaabo. Soomaalida dadka qaar baa is odhanaysaa, bal maxaa ka hadashiiyey qofkan, miyuu iska aamuso? Aamusnida dadka qaar baa ku qurux badan, dadka qaarna hadalka. Dadka qaar ninkan oo kalaa ka mid ah. Bal ninkan horta wuxuu ku hadlaya la daawo.
Ilaahay muxuu nagu itixaamay? Attention, attentionka aad jecelna. Hadda Xabiib ooyaye Puntland buu joogaa. Hawiye waa necabnahay, soo lama nina? Hawiye aad baanu necabnahay, ma arki karno. Kabtan Ayuub adeerkiis weeye Xabiib, waa ina Nuur Qalay. Kabtan Ayuubna waa ina Cabdirasaaq hebelkaa Qalay, waa adeerkiis laxmi aabihii la dhashay. Kabtan Ayuub Hawiye caayaya soo maha? Xabiibna intuu tago barfuun ku shubayaa soo maha? Dadkaasaana haye, nina wuu caayaya, nina barfuun buu wataa, waana wiil iyo adeerkii. Saasaan naha annagu. Balaayadu waxay ka dhacda oo hoog iyo bow ka yaallaa ummaddii kale. Ilaahay xataa uma ogelin fuustadii loo riixay, xataa uma ogelin fuustadii dar Ilaahay ugu qarxaday, xataa uma ogelin ummaddii kale. Sheeraawd uma ogelin Dhulbahanta, sheeraawd uma ogelin Warsangeli, sheeraawd uma ogelin. Halkaasaan ku dhegannahay. Yaa Carab Saalax iyo waxaa warkooda daa. Leelkase koobkaa ay qaadeen xataa waa la yaabanaasay ku qaadeen. Sheerood ma ogelinba. Hadda haddii koobkaas kuwa Majeerteena qaadi lahaayeen, dhuusadooda laga fariisan lahaa. Hadda koobkii markii Leelkasa qaaday mee? Cid aan u ogolnayn oo aanu sheeraad u ogolnahay ma jirto. Cid aan sheeraad u ogolnahay ma jirto. Hadda 5ta sano oo hadda lagu jiray oo aan ra'iisul wasaare Majeerteen ka noqon Villa Soomaaliya waxay nagu ahayd cadaab cadaabaha ka mid ah, because of ummadda Ilaahay oo share out ka helaysan sii danin. Yaa haddaan waxaan qabanno weyno, Calmiska hadda iska xaadirinaynaa share out. Waan dagaalamaynaaye, waxaan la dagaalayno male. Miinooyin baan qarqarxinaynaa beena dhug dig bug. Haddaan weyno wax allaaliya waxaan qabanno, saliid baan keenaynaa si naloo maago naloo saliidda xataa annaga keennay. Wallaahi saliidda annaga keensannay, wax walba annaga keensannay si naloo maaga. Dadkaan ka xanaajinaynaa, ummaddaan caayana, waan dadka oo dhan. Hadda Sharma Boy fiiriya dabeecaddiis. Warda Sharma Boy naga daa, Sharma Boy kama hadli kare. Maxaabiistan ku jiraa xabsi, video waa laga haya. Waxaan maqli jiray hebel video waa laga hayaa oo laga soo daynaya, uu baqayaa. Ma hadda ma aragteen blackmailka rikaatada waxay tahay? Ma dareenteen? Dadkaan aan idin leeyahay videoyaa laga hayaa iyadoo dabada laga hosaya ka daran. Aniga hadda Sharma Boy anoo ammaanaya, waa in adeerkay. Hadduu xataa iga soo ballaariyo oo daaqadda isoo saarto oo yidhaahdo yaa ku yidhi ammaan ciidaa hoose, anytime isu kay soo qalloociyo, I don't give a damn shit. He's my cousin. Raggaan isugu tegaya Sharma Boy oo maagmaagaya kala celinayno, waxaana oga celinayn Sharma Boy isagaa raba. Haddaan ka celin anaguba nagu xanaaqaya. Waxaan isagaa rabaa. Attention baa la yihahdaa. We are attention seekers. We are Majeerteen. We are attention seekers. We don't like in cid kale noo muuqato adduunyada, inay cid kale marmadho. Waxaan qabanaa haddaan weyn shaqo waa inaan ku jirno. Haddaanaan shaqo ku jirin, annaga shaqa iska qabanayno. Hadda Deni meeqa program buu qabta intuu xilka haystay? Meeqa program buu qabta? Asadiyaanu la dagaala, halkaasuu ku dhegay, uu soo cayriyey. Calmiskaad buuraha waa soo dhammaatay. Mar walba inuu kiis dhaco, kiis waa inuu Puntland ka yaallo. Mar walba waa inuu kiis yaallo. Maamulada kala fiiri. Edab Galmudug waa la iska aamusan. Madaxaana furan markii la gaaro taariikhdooda. "Ah, madaxaana furan horra" bay ku leeyihiin. Hirshabeelle Bilaal Bulshaawi waama ku baranna. Markii la gaaro sanad guurada, TikTok hor wuxuu sii saarayaa haddii Ilaahay ku runya diyaarad waa lasoo dhigaya xafladda, TikTokaradii buu soo celinayaa. Hirshabeelle waa ku daysi, dib dambe u maqli maysi. Maamulkee kale? Axmed Madoobe. Axmed Madoobe haddeeruu naf yeesho dhaqdhaqaaq bilaabayba. Markii la doortaa ugu dambaysa iyo markii lagu qabsado kursigiisa uu soo laabanayo, labadaa jeer Axmed Madoobena la arkaa. Axmed Madoobe miyaa aragtaan? Ilaahay baa idinku dhaariye, Axmed Madoobe miyaa aragtaan? Axmed Madoobe waxaad aragtaan mar allaaliya markii la doorto oo la dooranayo oo xaaladdu adag tahay. Meediya dhaawac anagoo siganaan Kismaayo nimid buu ku leeyahay. Waa toddoba nin oo kala nooc nooca. Axmed Madoobe dib dambe uma arkaysaan. Hadda Axmed Madoobe miyaa aragtaan? Waxaa idinkugu xigta aragtidiisa, waxaa idinkugu xigta doorashada dambe. Meeqay ku aadantaha? 2030-ka idinkugu xigta Axmed Madoobe dambe aad aragtaan male. Ummadaha kale waxaa ma yaqaanaan falsafada propaganda theory baa la yidhahdaa. Jaamacadaha lagu dhigtaa propaganda theory. Dadka la baro waxaa loo baraa si ay u abuuraan propaganda. Propagandada waa qayb ka mid ah advertisementiga. Taleefonka hadda haddaan rabo inaan kaa gado, waa inaan propaganda u keeno. Without propaganda you will never buy. Taleefonka isku laabmo weeye. You will never buy without propaganda. Marka propagandada annaga waa samaynaa reer Puntland haddaan nahay, weliba Majeerteen. We are propaganda family. Social media waxaan rabnaa annagu inaan haysano. Xataa haddii qof ay u kala kacsan tahay aragno, waa ku dhex tuuranaynaa, qof baan u diraynaa, kula dhuuqdaan leenna. Istaahil oo social media haysata, rashka u dirno. Rashka xagee ka yimid? Taliya nin la yidhaahdo Abgaalay wadan jirto Hawiye. Yaa istaahilo suuqa haysataa aragna rashkaa un dirno. Cali Jibriil, shaqadaada qabso. Haye, bal adigu social media inta saa u eegtid, yaa meel aan Majeerteen lug kula jirin soo saar. Istaahil hadday tiraado rashka ag taagan oo sariirta geeskeeda kale intuu istaaga ka ballaarinaya. Haye, fanki waa kan. Sharma Boy baa afarta dhinac xabadda maygii soo galay. Haye, waxa mayga qaato meesha kuraasta farfadhiya, bal fiiri oo halkan farfadhiya oo wada Majeerteen, meel laga gelayaa ma jirto. Waxaan marka ma yaqaanaan dadkan kale, qabiiladan kale ma yaqaanaan, waa wada dhoohanayaal, saasay usoo farfadhiyaan. Social mediaha iyo afaarihiisa maba taqaanaan, iskaga baxa. Xataa qof Majeerteena baa Majeerteenku ka xanaajinayaan suu Majeerteenka u maago oo la yidhahdo ninkaan maxaa tolkii ku diray. Waxaas ayagaa samaynaya, wallaahi bilaahi tallah. Qof Majeerteena oo aan shaqo hayn maca kuwa commentiga, bal idinku soo saara qof Majeerteena oo aan shaqo ku jirin. Ilka Case fanka raabku haystaa, Nimco Joker qab. Qof kasta qof baa xuurka caawa hadlaya, xuurka si fiican u dhegeysta. Yaa waalida annaga number one nola kogama horeeyo. Soomaalida kale inay waalwaalato oo la yidhaahdo hebel baa waali ku qabsaday meesha lama rabo. Waali hadday noqoto waa annaga.